Waxaan dhalinyarta leenahay ha la ilaaliyo nabadgelyada. Waxaa xaq u leedihiin inaad codsataan golaha deegaanku inay dadka hor yimaadaan. Waxaad xaq u leedihiin in maamulka gobolka, barasaab, maxaan ku dhahaa, maayar, fulin oo dhan marka la isu geeyo, taliye qeybeed, taliye saldhig, in bulshada dadka la kulmaan. Ama degmada Berbera ama gobolka Saaxil waxaa lagu majeertaa, waxaa lagu yaqaanaa waxaynu ku gaarnay dalka horumar ku gaarsiinay oo aynu ku nahay sodoh ku nahay oo aynu ka horumarinaa mar walba dadka qaranka. Waxaynu ku sugnaanay, ku tanaanay, ku liibaanay waa nabadgelyo. Waxaan u sheegaynaa dhalinyarta da'da yar, allahuma salli sala ala, inay nabadgelyada ilaaliyaan oo ah nabadgelyo wuxuu ku fadhiyo. Mushkilad aan cidna kula qaybsan doonin, mushkilad gaar kuu noqon doonta, adiga gaar kuugu noqon doonta, midaad fidno adigu aad si mudhana ku sare aad ku saameyn doonto, aad mushkilad ku keeni karto, loogama baahna halkan. Mas-uuliyaddeeda iyo waajibaadkayga waxa weeyaan cid kasta oo aan oo aragno nabadgelyada khalkhal gelinayso, waa waajib aan leenahay inaan tallaabo ka qaadnaa oo aanu nabadgelyada ilaalinaa. Dhammaanteedna nabadgelyada shacabkaa ilaaliya, boliisku ma ilaaliyo, militariguna ma ilaaliyo. Dadka reer Berbera waxaan soo jeedinaynaa waanu leenahay, waanu ku celinaynaa, mudanayaashii aad doorateen baan nahay, waqtigaygina wuu dhammaaday, intana bedelayana waanu joogaynaa, waanuna idii adeegaynaa. Waxa hantida cashuurtaada laga dhisay ee lagugu dhisay ee adeegyada aasaasiga ah lagugu sameeyey adigaas kale. Markaad cadhooto isku dayo inaad wixii kugu dhisay aad waxba yeelin. Laamiga taayirka la saaraya wuxuu keenayaa waa khasaaro kaloo aad gelisay degmadaadii, wax badan kaloo lagu qaban lahaa ayaad keentay. Marka waxaan dhalinyarta leenahay ha la ilaaliyo nabadgelyada. Waxaa xaq u leedihiin inaad codsataan golaha deegaanku inay dadka hor yimaadaan. Waxaad xaq u leedihiin in maamulka gobolka, barasaab, maxaan ku dhahaa, maayar, fulin oo dhan marka la isu geeyo, taliye qeybeed, taliye saldhig, in bulshada dadka la kulmaan, la hadlaan, ay weydiiyaan waxay tabanayaan. Qasabna dee laguma toosi karo, lama odhan karo dee in sidaa lagu yeelo, laakiin inaad fikirkaaga sheegato waa bulshada. Ma jirto cid aan diidnay. Fagaaro kasta iyo golo kasta iyo bannaan kasta waxaan diyaar u nahay inaan bulshadeeda la hadalno. Waxaan aada u adkeynayaa, waxaynu maanta haysanaa ictiraaf. Waxaynu ku doodaynaa haddii reer Berbera nahay, waxaynu magaalada ictiraafka inaynu markaa ilaalino sumcaddeedii, sharafteedii, karaamadeedii ilaalino oo wax badan wax badan lagu dhaafo hadday jiraan xitaa ayaa lanaga doonayaa. Intaas waa iga dardaar weeyaan. Waxa aada laakiin la yaab leh oo aada la yaab leh oo anigu kulleas leeyahay, aqoonta dhalinyarada qeyb ka mid ah heerkay gaarsiisan tahay qofka sistamka nidaamka maamul ee dowladnimo ku jira, ama shaqaale dowlad ha ahaado, ama dowlad hoose ha ahaado, ama shaqaale dowlad dhexe ha ahaado, ee nabadgelyada khalkhal gelinaya, xaguu shaqo tegaya, xaguu ku socdaa talo, mushkiladu rabaa waa maxay, waxa faa'iido doonaya maxay tahay? Subaxa saaka waxa laga doonaya inuu dhib loo shaqo tago, markuu soo ruwaxay wuxuu ka shaqeynaya nabadgelyo daro, wuxuu isticmaalaya Facebookiisa, wuxuu doono ku qorayaa. Haddii nabadgelyo khalkhal dhaco, ma shaqo tegaya? Shaqadiisa ma tegaya. Dee nin dee qof walba bilaa camalo oo suuqa joogay ayuunbuu dee waqtigiisii ku luminayaa inuu mushkilad keeno. Marka waxaan mas'uuliyaddeena saaran waxa weeyaan, shacbigayga leeyahay, wixiina waxaynu ku saxan karnaa inagoo ismaqlayna, isdhegaysanayna, is-ixtiraamayna, sharafteena ilaalinayna.